Beelweynta Shiiqaal ayaa ku dhawaaqday in ay ka qaybgeli doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wariyeena Asma Maxamed ayaa idiin falaqeyneysa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, Faadumo Cabdi Cali Faandhe, iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabteen kulan ballaaran oo ay beesha kursiga ku matalaan kaga arrinsanayeen xaaladda deegaanadooda iyo sidii qayb looga noqon lahaa dagaalada lagula jiro Al-Shabaab. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen saraakiisha kala duwan ee laamaha ammaanka qaranka, aqoon-yahano, wasiirro hore, odayaal dhaqameed iyo guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf Maxamed, ayaa waxay kasoo saareen war murtiyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan u taaganahay war-saxaafadeed ka soo baxay beelweynta Sheekhaaleed kulan ay yeesheen. Kulankaasi waxaa lagu taageerayey go'aankii madaxweynaha ee ahaa in laga xoreeyo dalkan argagixisada Al-Shabaab iyo nabaddiidka. Beeshu waxay diyaar u tahay inay xoreyso dhammaan deegaanadeeda oo ay ku sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab. Beesha Sheekhaaleed waxay bogaadinaysaa dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee gartay ee garowsaday inay iska celiyaan argagixisada Al-Shabaab, waxayna u ducaynayaan dadkii ku shahiiday gaboodfalladaasi iyo welibana dadaalkii shuhadadu ay waday.